Hala iscafiyo, yaan caloosha waxba la isugu qaban. Maanta haddaan dhinto anuu qof keligii oon caloosha waxba hayaa ma jiro. Ilaahay aan la hortegay oon leeyahay qofkaasaa waxaan ku haystaa ama beri wax igu sameeyey. Weligii caloosha qof waxba uma qabanba. Marka haddii caloosha ay xiiro jirjiraan, ma garanaysa, erayax la siilay yidhi kule cidna isma dishay. Hala iscafiyo abti, qalbi xaaran.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kankeena. Allah ayaa mahad leh, ka mug iyo miisaan weyn dunida idil ahaanteedba. Waaya, marka koowaad waxaan halkan uga tacsiyeynayaa, tacsitiiraanyala u dirayaa, Allaha u naxariistee walaalkeen Safwaan Halac, eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo dadka asxaabtiisa ahaydba. Alle subxaanahu wa tacaalaa samir iyo iimaan buuxa Allaha ka siiyo. Safwaan Halac nin dhalinyaro ah, intaan ka aqaan afgaaban buu ahaa, wadaniyaduna ku weyn tahay, dhulkiisa jacaylkiisu uu aad ugu weyn yahay buu ahaa intaan ka aqaanay, afgaabanna markhaanti intaasaan uga ahay. Allah u naxariisto saaxiibkay, nin dhalinyaro ah, weliba wiil aad u yar buu ahaa. Wuxuu ku dhintay magaalada Hargeysa, baabuur baa la dhacay. Wax yar hadalkiisaanabaad ka dareemi karaysaan.
Saadan sharci u qaatayna anoon dhinacay dhinaca eegin baan Hargeysa kusoo
Soo nasabaad istiri.
Sida horta bareerkiini iyo xaafadii iyo faamligii u yaratay.
Waan gartay.
Iyo asxaabtii iyo dee idinkoo dhan baan idin waxsiiyey magaaladeydii.
Aad baad Aad iyo aad, waa
Homesick baa kugu dhacay marka qurbaha. Anuguna ma garanayo, waan jecelahay niyo si baan u jecelahay waddanka.
Wuxuu aad u jeclaa deegaankiisa, Allah yaa arxamo. Waayahay, Safwaan Halac intaasaan ugu gudbaynaa. Allah u naxariisto. Geeridiisu wuxuu sababsaday baabuur la dhacay. Safwaan Xasan Aadan, Allah u naxariisto. Waayahay, intaa haddaan uga gudbo siyaasadda Soomaaliya, xaaladdu waxay maraysaa meel adag runtii. Waxaa laga yaabaa adiga i daawanaya inaadan ilaa hadda weli dareemin, laakiin xaaladdu waxay maraysaa meel aad iyo aad u adag, 100%. Shalay waxaa soo saaray madashii wada samata bixinta ummadda Soomaaliyeed ayaa shalay war soo saaray, war saxaafadeed dhinacyo badan taabanaya ayay soo saareen. Isla muddo yar oo kooban kadibba war saxaafadeedkii sidii si la mida waxa u ayiday maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, daaragti isla wuxuu raacay dariiqii madashu raacday, sidiisi lamiduna uga hadlay. Waxa aan ka labalabayn oo iyaduna sidii oo kale dariiqii u raacday oo isla noocii u hadlay dowladda Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni toos buu u raacay. Halkaa waxaa ka cad isbahaysi iyo isgaashaanbuursi mucaaradkii ay markaan jaanta isla heleen inuu bilowday. Haddiiba Xasan uu jaanis haystay, laba arrimoodna waa idiin sheegi doonaaye, maadaama uu Xasan jaanis hore haystay oo ahaa waxyaabaha uu ku baraaray oo madaxweyne Xasan uu kaga faa'iidaystay, ama dhul ha burburiyo ama dastuur ha burburiyo ama wuxuu doona ha sameeye, ee qodobada uu ku faa'iiday waxaa ka mid ahaa Xasan Axmed Madoobe iyo Deni oo aan laystusi karin. Barnaamijka ay kula dhaqmaan reer galbeedku, qaybiga xukunkii camal oo isagu uusa isagu dan ka lahayn baa u hirgalay. Axmed Madoobe iyo Deni waa sii kala jeedeen, madasha iyo maamul goboleedyadu waa sii kala jeedeen. Hadda waxaad dareemaysaa guux siyaasadeed oo kale inuu soo baxay. Hadda way iscaddeeyeen. Waxaa jira, sida laga warqabo, maamul goboleedka Puntland dowladda Soomaaliya waxba kama qaato. Xataa haddii ay yidhaahdaan waxbaan idinkala qayb qaadanaa, ciddaas inaysan siiyay dhahaan, waxba idinkama baahni, waaba inkiraanba. Oo waa inta hadda dee dhacdooyinkani ay dhacayaan. Axmed Madoobena maamul goboleedkiisa uu haysto dekadiisaasaa ka badan, khalaas, wax kaleba ma anfacoba, intaasaa ka badanoo waxba ugama baahna. Dowladda Soomaaliyana waxay ku baritaarto oo siiso lama arko.
Laakiin waxaa jira saddex maamul goboleed oo kale oo dowladda Soomaaliya ay wax tarto, hadalkeedana aan ka hor imaan karin. Tusaale yar baan idin siinayaa. Xilligii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu joogay, Lafta Gareen wuxuu ahaa haa, ninka la yidhahdo Guudlaawe wuxuu ahaa okay, Qoorqoor wuxuu ahaa sax. Kelmad kale afkoodu ma aqoon, dowladda ayay raacsanaayeen. Macnaheedu waa nooca. Maantana waa sidii oo kale, sababta oo ah dowladda maamul goboleedyadooda waxa ay ku dhisan yihiinba waxay tahay sandareerto uga timaada dhinaca dowladda usoo marta. Bimacnaa dowladda Soomaaliya waxa ma siiso, laakiin dadkan maamul goboleedyadan sideedaba waxa quudiya beesha caalamka, bangiga adduunka, meelo noocaasa wax uga yimaadaan. Meelaha wax uga yimaadaan waxay soo maraan dowladda Soomaaliya, sidaa daraaddeed way siisaa. Labadaasi waa ka kaaftoomeen, laakiin labadan midna kama kaaftoomin, saddexdan kale midna kama kaaftoomin. Saasaa waxay keenaysaa inay shir kasta iskala fadhiyaan, qorituur kasta ay dhex taagan yihiin, wax kasta ay iska dhex joogaan. Waayahay, hadda marka waxaa hadda soo baxday kala qaybsanaan weyn baa soo baxday. Waxaan ka ahayn maamul goboleedka Galmudug, Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari Soomaaliya, maamulka cusub oo loogu dhawaaqay ma hambalyeyn. Hal lagu kala ogaadayna waa jiraan. Maamul goboleedka Waqooyi Bari waxaa la yidhi dowladda Imaaraadku laba indhood ma saari karto, maba arki kartaba, lama maqashiin karo. Waxaa lagu kala ogaaday siyaasiyiinta ka amar qaata Imaaraadka iyo siyaasiyiinta aan ka amar qaadan baaba lagu kala ogaaday. Dhinacaasaa loo dhigaya, dadka qaar baa saas leh. Sidaa daraaddeed Puntland iyo Somaliland gacan weyn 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 bay la leeyihiin Imaaraadka. Waxaa la yidhi xataa ma soo qaadqaadi karaan dee, si kalena waa isu hayaan markii dhinacaa laga eego. Laakiin hadalkaa waxyaabaha shakiga weyn uu ku gelayo dadka doodaas ku doodaya markaad eegtid, waxa shakiga ku gelinaya waxaa ka mid ah, bal Jubbaland maxaa ka khuseeya? Jubbaland maxaa ka khuseeya? Axmed Madoobe jasiirado iyo waxbuu siiyey baa la yidhi, dekedda iyo arrimo noocaasa baa jira Imaaraadka ku saxay. Okay, sidaa daraaddeed xuduud bay wadaagaan, macnaha Puntland xuduud bay wadaagaan, Somaliland xuduud bay wadaagaan. Waa dhul iyo muran iyo hadal baa iman doona, sidaa daraaddeed ma ictiraafayaan mana aqoonsanayaan. Waayahay, dhinacaaba ka soo qaad. Jubbaland maxay wadaagaan? Koonfur Galbeedse maxay wadaagaan? Koonfur Galbeed Lafta Gareen maxay wadaagaan? Cali Guudlaawose maxay wadaagaan? Iyo Jubbaland, Hirshabelle maxay wadaagaan? Xuduud bay wadaagaan. Macnaha maamul goboleedka maxay u ictiraafi waayeen? Dadka qaar, doodaha qaar baa waxay leeyihiin waxa sababta kaliftay wax kale ma aha ee waxa weeye Imaaraadkaysan ka hor imaan karin. Haddaynu intaasoo dhan inta ka gudubno, madasha nimaadno, qolyahan la baxay samata bixinta maxay uga hadli waayeen ama u hambaliyeyn waayeen ama wax kale u oran waayeen? Shib, iyaga laftigooda far baa ku godanoo waxaa la leeyahay dhinacaasaa nin walbaba ka rajo qabaa, qaarkoodna lug bayba kula jiraan, ju kama oran karaan. Taasi waa taa. Laakiin hal baa meesha ka soo baxday. Waxaa meesha ka soo baxday Madaxweyne Xasan madaxweyne inuusan sii ahaan kari doonin, sababta oo ah maadaama ay israaceen labadii maamul goboleed oo ka horreeyey maamul goboleedyada tan hadda jiro oo dhan, kana madax bannaan dowladda Soomaaliya dhinaca dhaqaalaha kaga madax bannaan oo iyagu si gaara isugu filan, maadaama ay raaceen nimankii madasha mucaaradkii samata bixinta, maadaama ay raaceen samata bixinta, magaca waa qaban waaye, sababta oo waa magac gaala samaysay baa layidhi. Waxa soo sameeyey qolada Xalana fadhidaa soo samaysay baa layidhi. Qoladaas samata bixinta iyo maamul goboleedyadan dowladda ka madaxa bannaan maadaama ay israaceen, meeshaa waxa ka soo socda oo ka soo jiijiile dowlad kale oo cusub, madaxweyne labaad. Mar dhow waxaa loo malayn doonaa Sida Suudaan oo kale ama Yeman oo kale ama Libiya oo kale, Soomaaliya inay laba madaxweyne yeelato. Ha qariibsan hadalkaa, ha qariibsan. Hebel xanfar xafar muxuu xafar iyo baa ku dagaalamaya Tripoli, ma maqli jirti? Xamar Madaxweyne Xasan Sheikh iyo qoladii samata bixintaa ku dagaalamaysa in la yiraahdo. Haddii aan Madaxweyne Xasan tanaasul samayn, ha sugi waynina. Sababta oo ah markii intii la tago maamul goboleed kale lagaga dhawaaqo, sababtoo ah warqadaha ay soo saareen waxaa ku qoran intuba waxay ka midaysan yihiin shir dib u heshiisiineed oo looga tashanayo aayaha iyo arrimaha dalka Soomaaliya bay ka midaysan yihiin. Samata bixinta dowladda Puntland iyo dowladdaas Jubbaland waa ka midaysan yihiin. Labana waa guuxayaan, laba maamul goboleedna waa guuxayaan. Weliba iyadoo la sheegayo Lafta Gareen hadalkii dowladdu soo saartay oo doorashada halka mar dhacaysay oo Xasan Sheikh iyo inuu saluugay oo isla doraad iyo shalayba uu u joogay iyo xataa maanta uu u joogo Muqdisho isagoo saluugsan hadalkaa, oo waxyaabaha maamul goboleedyadu ay ka xanaaqeen bay ka mid tahay doorashada isku sidkanoo halka mara. Far baa godan bay leeyihiin. Ha, far baa godan, iyagu saa waxuma rabin. Si kasta ha ahaatee, waxaa laga cabsi qabaa in madal kale oo dib u heshiisiineed oo shirkii lagu qaban jiray Carta iyo shirkii lagu qaban jiray, ma garanaysaa, Eldoret iyo shirarkii lagu qaban jiray oo Soomaali dowladdan loogu soo dhoobdhoobay, kii oo kale in lagu qaban doono. 100% Garowe bay u badan tahay in lagu qabto, madaxweyne Soomaaliyeed lagu doorto, ra'iisul baarlamaan lagu doorto, xildhibaanna in lagu doorto, Xamarna in qalalaasa laga rido. Waa sida keliya oo maanta dalalka shisheeye qaarkoodna ay u socdaan, ragga siyaasiyiinta ayna ay raadinayaan oo uu ka kow yahay Madaxweyne Xasan. Sababtoo ah haddii uu kubadda dhulka dhigi waayo oo waxaan doorasho beenka ah oo qof dariiq maraya la joojinayo qafaalka ah uusan joojin oo miyirqabku uusan u soo noqon, qofka ugu horeeya oo ka shaqaynaya isaga ah, qandaraaska cidda kusoo qaadateen isagaa lambar one ka noqonaya. Qolyahan kalena waa aroos, malxiis iyo malxiisad iyo inta kaleeto durbaanka u tumay. Soomayd arag markii gabar la aroosayo, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan oo arooska kasoo qayb gala waa wada aroos, sidii oo kale wey, iyaguna waa u tumayaan. Ama Garow ha joogo ama Jubbaland ha joogo ama Hirshabelle, meeshuu doona ha joogo, durbaankay u tumayaan. Beesha caalamkuna waa sidaan rabay oo si lagu daray, waa sidaan bay sheekadu noqonaysa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan kaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiin iyo nooli kulanteed. Warsan iyo waarsan.